Halkan maanta waxaan ku soo baxnay soo dhoweynta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Kulley waxaan leenahay madaxweynaha soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Awdal iyo jaamacadda Boorama, soo dhowow. Kulley waa markii u horreysay ee madaxweyne dowlad deegaan, madaxweynaha ee dowlad deegaanka uu yimaado gobolka Awdal. Aad iyo aad baan kulley farxad dheeraada ayay noo tahay maanta. Halkan waxaa isku soo baxay maanta fagaarahan communitiga ama jaaliyadda Itoobiyaanka ee dowlad deegaanka iyo shacbi weynaha reer Awdal, gobolka Awdal iyo jaamacadda. Cidna uma kala hadhin, looma kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha dowlad deegaanka. Farxad gaara oo aan magarasa la soo koobi karayn iyo shucuur gaara oo aan la soo koobi karayn ayaa maanta ummadda gobolka Awdal ee Somaliland ka muuqata iyo gaar ahaana communitiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aad baan u faraxsannahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha soo dhowow, soo dhowow. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Itoobiya Axmed Nuux Jaamac, waxaan ku soo dhoweynayaa magaca jaaliyadda madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cumar Maxamuud. Soo dhowow waan leenahay, soo dhowow waan leenahay. Intan halkan joogtaa ka muuqataana waxaa weeye kulley guddidii weeyaan communitiga. Si gaaran waan isku arki doonaa. Madaxweyne, soo dhowow waan ku leenahay.
Rabbil caalamiin. Anagoo ah guddiga jaaliyadda Itoobiya ee degan gobollada Awdal iyo Salal, anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, waxaanu ku faraxsannahay oona si aad u soo dhoweynaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ku soo dhoweynaa gobolka Awdal. Waxaanu leenahay soo dhowow. Ree Awdal iyo jaamacadda Camuud iyo jaaliyaddiiba uma kala hadhin soo dhoweyntaada. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waananu kuu taagannahay, gamco furan baan kuu soo dhoweynaa. Ku soo dhowow gobolka Awdal, ku soo dhowow magaalada Boorama, ku soo dhowow jaamacadda Camuud.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta shacbiga gobolka Awdal waxay soo dhoweynayaan madaxweynaha kililka deegaanka Soomaalida, Sayid Mustafe. Waxaan leenahay soo dhowow, waa si fiican baa lagu soo dhoweynayaa, dadku way ku faraxsan yihiin. Aad baan kuu soo dhoweynaynaa inaad gobolka timaaddo, maxaa yeele dadku waa dad Soomaali ah, xuduuddunbaa kala xidhay. Aad baan kuu soo dhowaynaynaa, dadkao dhan halkaasay taagan yihiin. Waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow.